Shirkadda marka waxay soo kordhisay barnaamij ku saabsan cumrada iyo xajka ay dadka taqsiid installment ay ku qaadi doonto, oo qofka qayb lacagta iska hormarinayo, inta kalena bilba qayb ay ka qaadi doonto.
Soomaaliduna arrintaa aada uguma baraarugsana. Isagoo awoodi kara oo 100 geela leh, 200 oo neef leh, saddex tiro oo adhiya leh, xoolo badan leh, daaro fara badan leh, ayaa laga yaabaa inaanu ka fikirin inuu xajka ka qayb qaato.
Magaaladan Hargeysa waxay magaalooyin badan kaga horeysaa xamlooyinka nidaaminteeda iyo dad is ogol oo maaragtay nidaamsan oo culummo ay hogaaminayso inay maaragtay ay xajisiyaan. Waxay mudan yihiin in looga dayday mudan yihiin.
Taysiir Alnuureyn Travel Agency oo ay tahay waxa ay muhiimadda ay sameynaysaa Taysiir in ay u sahasho mujtamaca Hargeysa iyo Somaliland iyo intii ku dhowdhowba habkii ama nidaamkii ay loogu sahli lahaa cumraha iyo xajka. Muhiimadda caawa waxa weeyaan inaanu daah furnay, shirkadduna ay tahay shirkad hore u shaqaynaysay, laakiin caawa ay noqotay daahfurkeedii xajkii u dambeeyey iyo cimrihii u dambeeyey baa ka qayb qaadatay. Marka aad baan idiin soo dhoweynaynaa.
Waxaan u baarigayaa Alnuureyn Travel and Tourism Agency oo ka shaqayn doona acmaal fara badan oo xajka iyo cimrada ah. Wax laga shaqeeyo ama ganacsi laga shaqeeyo kii u wanaagsanaa bay ka shaqaynayaan. Rag lala dardaarmayo maaha. Labada mas-uule halkan iiga muuqda ee Xaaji Cabdikariin iyo Nuuraddiin ama Sheekh Nuuraddiin Sheekh Odawaaba, labadaaba runtii ayaa ii muuqda. Dee rag kalena kulle way jiraanoo wax la lihi.
Xafiiska shirkadda waxa uu diyaar u yahay qabashada adeegya horumarin oo service ah ama khidmad oo baahidoodu aada u badan tahay, sida xajka, cumrada, fiisooyinka dhammaan wixii la heli kara iyo tikidyada dal iyo dibad. Waxay shirkadda si gaar ah iskugu taxallujinaysaa wax ka beddelka cabashada xujayda iyo muctamiriinta martida Ilaahay. Kow, hagid la'aanta in ay xalliso, in hoteelo aan laayiq u ahayn ama aan ku habbooneen in la dejiyo muctamiriinta iyo xujaayda, shirkadda in waxay diyaar u tahay in ay wax ka beddeshaa. Saddex, ka fogaanshiyaha xaramka oo mar waliba ummadda ka dacwooto, meelaha fogfog la dejinaayo, ciddii ay kula heshiisaa siday ula heshiisay inta aysan bixin ka hor hoteelka ay dejinaysa ayagoo ka warqabaan oo xaramka inta u jiro og in ay shirkaddu ay dejisaa, sidaas kula heshiisaa. Martida Ilaahay in ay helaan culimo hagto si ay ugu cumraystaan sida ugu sarreysa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku aqbali kara, loona dalxiis geeya meelaha taariikhiga ah Nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo saxaabadiisa ku noolaan jireen, Qur'aanka ku soo degi jiray, axaadiista nebiga ku degi jiray, in xusuus ahaan loo geeyo. Dadkeena meelo kala duduwan ay joogaan, way kala fog yihiin dal iyo dibad. In shirkaddu ay kulmisaa waalidka iyo carruurtiisa, waalidka iyo walaaladiis, walaalka iyo walaalkiis, lamaanayaasha oo fasaxoodu uu yar yahay inay ku kulmisaa xaramka, isku meelna ay dejisaa. Shirkaddani waxay gaar la tahay ay shirkadda ugu horreysay daah furtan ay ku noqonaysaa nidaam Taysiir la yidhaahdo. Laakiin Taysiir waxa weeye waxyaabaha ku saabsan gawaarida, kombiyuutarada, aqalada waa la amaahdaa, waa la iska yareereeyaa. Shirkadda marka waxay soo kordhisay barnaamij ku saabsan cumrada iyo xajka ay dadka taqsiid installment ay ku qaadi doonto, Oo qofka qayb lacagta iska hormarinaayo, inta kalena bilba qayb ay ka qaadi doonto.
Dadka oo caamiliinta ah oo shirkadda ka shaqeeya, nin sare iyo nin hoose intaba, marka garabka Ilaahay aada heshaan, aadna maxaad maaratay xaajaadkiina aada gaartaani, waxaad yeelaysaan ammaana iyo mar walba muraaqabada Ilaahay subxaana wa tacaala inaad ku shaqaysaan, oo aad dadka aada u shaqaynaysaanna aada si daacada ugu shaqaysaan, adinkuna aada daacad u wada shaqaystaan. Haddii intaa la helo, insha Allahu tacaala, shirkaddani way guulaysanaysaa.
Soomaaliduna arrintaa aada uguma baraarugsana. Isagoo awoodi kara oo 100 geela leh, 200 oo neef leh, saddex tiro oo adhiya leh, xoolo badan leh, daaro fara badan leh, ayaa laga yaabaa inaanu ka fikirin inuu xajka ka qayb qaato.
Waxyaabaha ay soo kordhisay shirkaddan Nuureyn waxa weeye runtii adeeg aad iyo aad iyo aad iyo aad loogu baahnaa.
Waxaan barakeynayaa oon tahniyadeynayaa Alnuureyn Travel Agency iyo adeega ay wadato la socdo Taysiir la yidhaahdo. Anugu waa tegey Makii Madiino, ninkii xaaji i dhihi waayo asee u taallaa. Hadhowtina ribadii iyo bililiqadii iyo boobkii iyo akhlaaq xumidiina safka hore inaad kaga jirto, xaramkan aad safka hore kaga jirto.
Intaa anugu waan sheegaa mar walba, waxaan idhahdaa war sidii jaadlaha ayaan la isugu eryin, waa inaynu ka duwanaanaa dadka aynu u shaqaynaynaa. Waa xujaaj, waa muctamiriin, waxa weeyaan waa wafdigii Ilaahay, waa marti Ilaahay. Marka waa inaynu ka duwanaataa shaqada aynu u shaqaynaynaa, shaqada dadka kale loo shaqaynaya waa inay ka duwanaada.
Baarlamaanka ee wakiilada dee wixii nagaga hagaaga waa la shaqaynay. Dee marka ay wax ka hor yimaadaan